Dhegeystayaal, idaacadda caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a faahfaahin ku saabsan dabkii xalay burburiyey suuqa magaalada Kismaayo.
Sidaad arkaysaan, khasaarahadda halkan ka dhashay waxaan u qaban doonaa guddi, waa la qiimayn doonaa. Dadka walaalaha oo halkan hantidooda wax ku soo gaareenna waa la qaybsanaysaa dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba khasaaraha gaaray siday ugu soo kaban lahaayeen. Wax baan ka barannay.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan waraysi ku saabsan howlgallada dadka deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab.
10 sano markan muddo laga joogo dagaalkii aawadnay hal maalin kama harin. Ilaa iyo hadda dagaalkaasi diyaargarowgaasaan ku socnaa. Meelo badan baan kula dagaalanay, rag badan oo ayaga ka mid ahaan ku khaarijinay. Marka diyaar baan unahay garabka dadka hadda ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba. Waxaan u malaynaa dad garab annaka noo aan u malaynaya ayago maadaama culeysku saaray, laakiin dadkii ugu horreeyey oo kacdoon sameeyey baan ahayn.
Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta aan ku guda jirno idaacaddan caawiya dunida. Hase yeeshe marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Ugu yaraan 10 qof oo ah dadka buuraha kora ayaa dhintay, halka kuwo kalena la laayahay, kadib markii uu baraf ku soo dumay silsiladda Himalaya ee dalka Indiya. Mas-uuliyiinta waqooyiga gobolka Uttarakhand ayaa sheegay in kooxdan ay ahayd ugu yaraan 30 qof oo iyagoo tababaranaya ka soo degaya figta sare ee buurta Draupadi ee Danda oo ilaa iyo 5670 mitir ka sarreysa badda, markii dadkani ay ku xanimeen halkaasi subaxnimadii Salaasadii. Ugu yaraan siddeed qof oo kooxdaasi ka mid ah ayaa lasoo badbaadiyey, halka in ka badan 10na ilaa iyo hadda la laayahay. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay sannadkii hore halkaasi kadib markii mid ka mid a buurahaasi baraf uu ku soo dumay, islamarkaana uu keenay in halkaasi fatahaada degdegii ay ka dhalato. Madaxweyne Vladimir Putin oo madaxweynaha Ruushka ayaa maanta saxeexay xeer cusub oo uu Ruushka uu ku goostay dalkiisana ugu daray afar gobol oo ka tirsan Ukraine. Putin ayaa sidoo kale saxeexay digreeto si rasmiya ugu magacaabay madaxda afartaasi gobol si ay u noqdaan sii hayayaasha xilkaasi. Goorsii horreysay ayaa sharciga ku darsashada gobolladaasi ayaa waxaa si aqlabiyada u ansixiyey labada aqal ee baarlamaanka Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa isaguna Jimcihii aynu soo dhaafnay guddoomiyey xaflada weyn oo ka dhacday aqalka Kremlinka, taasoo intii ay socotay uu afar hogaamiye gobolkaasi ah uu kula saxeexday heshiis ay qayb kaga noqon doonaan dalweynaha federaalka ee Ruushka. Afarta gobol ayaa abuurmaya amaba keenaya marin muhiima oo u dhexeeya Ruushka iyo weliba gobolka Crimea ee Moscow, kaasoo ay Moscow aan idhaahdee goosatay sannadkii 2014-kii. Markii laysu geeyo shanta gobol ayaa ah amaba noqonaya 20% dhulka Ukraine. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa uga digtay dowladda Maraykanka in go'aankeeda ay ugu dirayso gargaar militari oo dheeraada Ukraine uu kordhinayo khatarta isudhac militari oo toosa oo u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka. Safiirka Ruushka ee Maraykanka Antony Antonov ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay halis toosa oo ku wajahan Moscow, isagoo ku sifeeyey Maraykanku inuu qeyb ka yahay colaadda. Maraykanka ayaa hore ugu dhawaaqay in uu u qoondeeyey 625 milyan oo dollar oo gargaar militari dheeriya oo la siinayay Ukraine. Hubka casriga ah ee Maraykanka ayaa lagu tiriyaa inuu caawiyey Ukraine, isla markaana gacan ka siiyey inay iska celisa ciidamada Ruushka ee soo weeraray. Ugu dambayntiina, ciidamada Maraykanka oo ay weheliyaan ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolatus militari oo ay ku jiraan gantaalaha loo yaqaano baalistiga oo ay u rideen dhanka badda Jabaan. Dhoolatuskan ayaa imanaya maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaala nooca baalistiga ku garaacday dalka Jabaan. Saraakiisha Siyool waa Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in afar gantaala oo nooca ridada gaabana si guul ah loogu riday baltilmaameedyo ku yaala badda Jabaan. Waxa ay sheegeen in dhoolatuskani uu yahay mid looga hortegayo waxa ay ku tilmaameen daandaansi cusub oo uga imanaya Kuuriyada Waqooyi. Balse Kuuriyada Koonfureed ayaa raaligelin dhinaceeda ka bixisay kadib markii ay ku guuldaraysatay tijaabada gantaala nooca ridada dheera, kaasoo soo dhacay waxyar kadib markii la riday. Mana jiraan wax khasaare ah oo lasoo sheegay. Diyaaradaha Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed ayaa sida oo kale sameeyey dhoolatus ay ku muujinayeen duqayn xooggan oo ka dhacday jasiiradda ku taalla galbeedka gacanka Kuuriya. Dhegaystayaal, warkiina waa naga intaasi. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda caawiya dunida.
Ayaan leeyahay dhammaantiinba dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaanba. Aan ku bilownay dab khasaare hantiyeed geystay ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee shidaalka lagu iibiyo ee magaalada Kismaayo. Muuqaalada laga helay goobta dabku ka kacay ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo soo gaadhay suuqa. Dabkan ayaa la sheegay inuu ka kacay xilli shidaal la shubayey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray wariyahayaga Kismaayo nooga soo warnama, Aadan Maxamed Salaad.
Dabkan habeenkii xalay ahaa ka kacay mid ka mid a suuqyada waaweyn ee lagu iibiyey shidaalka ee magaalada Kismaayo ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ganacsigii kala duwanaa ee suuqyada magaalada Kismaayo, waxaana inta badan gubtay bakhaaro dhowr ahi oo shidaal lagu keedinayay kadib markii matoor shidaal booyad ka shubayey uu ku qarxay halkaasi. Taasina waxay keentay in ilaa saddex bakhaar ay gubtaan, iyadoona gurmad aad u xoogan ay fidiyeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Waa kuwa qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo oo VOA la hadlay.
Barakaatu. Horta Ilaahay mahad dhan u sugnaatay, alxamdulilah, shukrullah. Waxayna waynoo badbaadeen. Inta khasaaraha ay gaartayna waxaa leeyahay Ilaahan ii dhib dhaamo. Alxamdulilah, labada baqaarkan hadda aan dhex taagannahay waa baqaarkeena, waxba kama gubanin, hal xabo Allah ka dhigay ku shilin kama gubanin, alxamdulilah. Laakiin labada baqaaroo labada gees ka kala jiray, wallaahi waxa waaye xaaladooda lama sheegi karo. Ilaahna ha u dhib dhaamaa leeyahay. Dabkana wuxuu ka kacay matoor shidaal lagu shuwaayey. Kismaayo shidaalka habeenkii la shubaa, maalintii waa jaam. Marka matoorkii shidaalka qaadaya amaase kiciye, tuubaduu qabsaday, sidiiuu dabka ku kacay. Alxamdulilah, haddana waa la damiyey, Ilaahana ku mahadsan. 24,000 oo galabta aan soo qaadana way badbaada, alxamdulilah. Ha, 24,000 oo dollar iyo dahab maamada ee lahayd iyo waxyaalo badan, shan iyo lix guri camal baa kii kaleeto sabarloogadoodii wixii dhanaa ku jira. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Deg degaan fudina, dowladda gurmada fidisay oo laga soo qaybgalay, macal shicibkeena la garab taagan. Ilaahay idinkii guul, Ilaahay wuxuu naga gaarsiiyey inaan guul gaarne, dabkuu naga istaaga hadda, alxamdulilah.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, islamar ahaantaana goobta ku sugnaa, gudoomiyaha maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, waxaana ay faahfaahinayaan sida ay wax u dhaceen iyo qaabkii ay ugu guulaysteen in loo damiyo dabkaasi.
Waxaannu joognaa goobtii suuqii ugu weynaa magaalada Kismaayo oo dabku ka qarxay, oo suuqa Suuqyare ama Embritorio, dabkaasoo ka qarxay saacaddu markay ahayd 4tii saac iyo 10 ama tobankii, 4tii saac iyo 20 ama 10kii iyo 20 daqiiqo. Waxaana dabkaas soo gebagaboobay 2dii iyo 15 daqiiqo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira khasaaro kala duwan oo soo gaaray hantidii dadka shacabkaa ee reer Kismaayo. Runtii waa arrin aad looga naxo, dhibaato dabkuna dhibaatada uu leeyahay. Wax dhimashaa ma jiraan. Wixii khasaare ah oo dadka shacabkaa oo dadka adeega gaarayna dib baannu ka qiimayn doonnaa, ka sheegi doonnaa.
Ee ambulatoria dabaa ka kacay. Dabkaa wuxuu u geystay dhibaato badan. Waxaa soo gurmatay dadweynaha degan Kismaayo, khayr Allah siiyo, ganacsatada, dadweynaha, ciidanka, kulli waa loo gurmaday. Dabkaa waa la badbaadiyey, wax badanna khasaaro badan uu geystay. Meeshaan taagan arkaysiin waa bakhaar u dhexeeyo bakhaaradii gubtay, labada dhinac waa ka gubteen. Ilaah awooddiisa bakhaarkaa waxba ma noqonin. Waxaan leenahay Ilaaha badbaadiyey, bakhaaradii ku dhegganaa waa gubteen, asagana waa arkaysiin, waa bad qabaa. Hadda waxaan u taagannahay saacadda ay wakhtiga u yahay ilaa 7 saac, 8 saac in la badbaadiyo. Ganacsadii waa taagan tahay, dadweynihii Kismaayo waa taagan yihiin. Waxaan leenahay wax Ilaah amarkiisa ku dhacay waay, Allah awooddiisa inuu ku badbaado bakhaarka. Dadweynaha Kismaayo iyo ganacsatada, ciidamada qalabka sida, waxaan hambali ugu diraa sida wanaagsan ee gurmudka reer Kismaayo u sameeyeen ganacsatadooda iyagoo isla socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa markii waaga uu baryay kadib barqadii maanta waxa uu gaaray goobta ay dhibaatada ka dhacday, waxaana uu sheegay in maamulka Jubbaland uu u gacan celin doono dadka ay musiibadu ku qabsatay suuqa shidaalka ee magaalada Kismaayo.
Dabkan oo 9kii fiidnimo kacay ilaa iyo 3dii socday, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa oo ka qayb qaatay howlgalkan iyo dadweynihii reer Kismaayo oo isu soo gurmaday. Waxaa aad iyo aad xusid u mudan ciidamada amniga sida ay arrintan u maareeyeen oo ay kaga hortageen dabkan inuusan faafin, awooddooda iskugu geeyeen inay hantida shacabka badbaadiyaan, ayagoo kuwa xun oo maaragtay inay si dadban ugu faa'iidaystaan rabayna ka hortagay. Waa arrin taariikhi ah oon ku abaalmarin doono haddii Alla idmo.
Sidaad arkaysaan, khasaarahadii halkan ka dhashay waxaan u qaban doonaa guddi, waa la qiimayn doonaa. Dadka walaalaha oo halkan hantidooda wax ku soo gaareenna waa la qaybsanaysaa dowladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba khasaaraha gaaray siday ugu soo kaban lahaayeen. Wax baan ka barannay. Wixii hadda ka dambeeyey waa inay duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka uu hoggaamiyo ay u howlgalaan sida loo maarayn lahaa bisneska iyo batroolka iyo baasiinka, sida loo kala duwi lahaa aagaga.
Waa markii labaad oo halkan uu dab xoogan ka kaco, gaar ahaan suuqa shidaalka lagu iibiyo. Waxaase magaalada Kismaayo aanu ka jirin dabdamis, taasi oo saameynta ugu badan ku keentay in dhibaato intaa la eg ay gaarto goobaha lagu iibiyo shidaalka ee suuqyada magaalada Kismaayo, walow markii dambe ay dabka goobtiisa ku xakameeyeen qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka oo booyado iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan la soo gaaray goobta uu dabka kacay. Mana jiraan ilaa iyo hadda cid dhibaato ay ka soo gaartay dabkaasi oo waxyeello ay soo gaartay, marka laga reebo ilaa saddex bakhaar oo gubtay. Aadan Maxamed Salada, Kismaayo.
Waaga dhegeystayaal, Aadan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa weli Soomaaliya ka socda abaabulka dadka deegaanka ay wadaan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliyana waxay ku baaqday in abaabulada lagu ballaadhiyo dhammaanba dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ururka Al-Shabaab ayaa waxay u hanjabeen beelaha taageeraha howlgallada dowladda, hase yeeshee waxaan weli hakanin abaabulka socda. Haddaba abaabulka socda ayaa weriyahayaga Haaruun Macruuf uu ka waraystay guddoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Isaaq Carcaas, oo isaga iyo weliba dadka deegaankiisu ay sannado badan iska soo horjeedeen ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, Haaruunow. Waxaan u arkaa guul la gaarayo oo in shacabka uu kacdoon sameeyo oo nimankaas argagixisada ah lala dagaalamo. Taas waa soo dhaweynaynaa reer Koonfur Galbeed ahaan, khaasatan reer Berdaale ahaan. Waa soo dhaweynaynaa in nimankan shacabka uu kaco oo lala dagaalamo nimankan dalka diinta kusoo duulay. Taas waxaan u aragnaa guul oo maaragtay aan laga hari karin oo aan muddo 10 sano ka hor anaka aan bilownay, laakiin hadda dadka dhan isla fahmeen baan u aragnaa taas.
Waxaad iiga warantaa deegaankiina oo hadda ka hor dagaalo badan la galay Shabaab, dagaalada hadda socda inaad u diyaar garowdeen iyo ka qaybgalkiina.
Haruuna, waa mahadsan tahay. Waan u diyaar garownay. Waad og tahay oo 2015-tii dadka ugu horreeyey oo kacdoon shacab sameeyey baan ahayn reer Koonfur Galbeed ahaan, khaasatan degmooyinka Shabeelle Hoose ka tirsan iyo Berdaale ahaayeen ilaa iyo Baydhabo. Waan u diyaar garownay hawshina, hal maalin kamaan har nimankaas. Annaku waxaan isku dagaalsannahay waxaa la isku haysta xukun aqiid ahaan baan isku dagaalsannahay. Nimankaas waxay wadaan inay diin ahayn oo been ay tahay baan ognahay. Taas ilaa hadda waan ku dhegannahay oo 10 sano markan muddo laga joogo dagaalkii aan wadnay hal maalin kama harin. Ilaa iyo hadda dagaalkaasi diyaar garowgaasaan ku socnaa. Meelo badan baan kula dagaalanay, rag badan oo ayaga ka mid ahaan ku khaarajinay. Marka diyaar baan unahay garabka dadka hadda ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba. Waxaan u malaynaa dad garab annaka noo aan u malaynaya ayago maadaama culeysku saaray, laakiin dadkii ugu horreeyey oo kacdoon sameeyey baan ahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsay. Annakuna diyaar baan u ahay inaan qaybtaana qaadano. Muddo 10 sano ninka dagaal ku jiray oo shacab iyo ciidan intuu isku darsay dagaal nimankaas kula jiray, waa dareemi kartaa maanta meeshuu maraya culeyskiisa.
Marka muddadaa 10-ka sano ah ee aad dagaalka kula jirteen Shabaab, natiijadii dagaalkaasi muxuu noqday? Hadda dagaaladaasi may socdaan mise way qaboobeen oo waad kala daasheen?
Waxaan isku dagaalnay waxay ahayd horta in ay ciyaal keenaan, ciyaal odayaashii dhaqanka oo meeshaas deegaanadaas hadda baaxadda leh oo Berdaale ku hareeraysan bay markii hore ciyaal bay keena dheheen. Ciyaalkii waa laga diiday. Dagaalkan intaasu ka bilowday. Hadda waxaa guul aan qabnay anaka ciyaal intii la aruuriyey maanta isqarxinayo ma joogaan degmadaas Berdaale. Waan ka diidnay, ayagana way ogaadeen nimanka dagaal wixii laga diiday haddii dagaal lala galo way og yihiinoo. Marka guusha aan gaarnay waxaa waye maanta ciyaal intay deegaanadaas ay ka wadeen isqarxinaya ma laha. Ilaa iyo haddana taasaan ku taagannahay. Guusha aan qabna waxaa weeye dadka baadka ay ka qaadeen deegaanada waa ka yaryahay. Deegaanada ciyaal intay ka aruuriyeen oo shalay dagaalka ka bilaabay, mar labaad dagaalka ilaa haddana aan isku dagaalsannahay. Waxaa weeye markay wax kala qabaan dad muddo 3 sano culamo ay naga soo haysteen, markii dambe ayagaa soo sii daayey oo markii aan dagaalka aan laga hari waayey oo sii socdo oo ay deegaanada mari waayeen bay dadkan iska soo sii daayeen. Guusha aan qabna waxaa weeye maanta ciyaal ay naga qaadeen oo deegaankaas ay ka wadeen maanta intay xarab ku aruuriyeen, tababar ay soo siiyeen, isqarxinaya ma laha.
Waa garta. Waxaa kalood ii sheegtay in hadal aad ka dhihi lahayd barnaamijkii Galka Baarista ee shalay baxay. Muxuu yahay hadalkaasi?
Hadalkaas waxaa weeye degmada oo dagaalkaas ka dhacay waktigaas Oo shacabkaas kacdoonka ugu horreeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacay degmadaasuu ahaa iyo deegaanka Toosweyne. Dadka tuulayaalkaas laga gubay ilaa 10 iyo dhowr tuul laga gubay, ilaa Toosweyne 500 oo guri oo ganacsata, shacab iyo ganacsata ay leeyihin, dukaamo ilaa 50 dukaan ay ku jiraan la gubay. Dad odayaala oo 90 ilaa 80 jiro culamaa udiina deegaankaas Toosweyne u weynaa laga gubay, aan lagu dilay. Waxay ahayd deegaanka Toosweyne ee hoos imaada degmada Berdaale. Marka intaasaan marka inaan xaqiijiyaan rabaa dadka dagaalka waktigaas la galeen dadka Toosweyne degan iyo deegaanka Berdaale hoos imaanay ahaayaan. Guryaha la gubayna waa guryihii Toosweyne ku yaal, ilaa 500 oo guryo 50 dukaamo ay ka yihiin buu ahaa. Dadka la baabi'ina dadkaasay ahaayeen. Marka intaasunbaa inaan xaqiijiyaan rabay.
Wagaag dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Isaaq oo ah guddoomiyaha degmada Berdaale, waxaana khadka telefoonka ugu warramayey waryahayaga Haaruun Macruuf. Haatanna Hargeysa. Wararka ka imanaya Somaliland ayaa sheegaya in dadweynaha qaarkood ay ka cabanayaan xanuun wata xumo daran iyo weliba muruqyo xanuun, kaasoo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay sababto kaneecada amaba malaariyadu. Warkaana waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakulle.
Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa dadka ku nool in badan oo ka midi ay ka cabanayaan xanuun xumada oo si weyn saamayn ugu yeeshay noloshooda. Inkasta oo aan weli la sheegin dhimasho, haddana waxaa muuqata saamayn safmara oo ballaadhan, taasi oo tusaale ahaan hal qof oo xaafadda ka mid ah haddii uu ku dhaco muddo yar gudaheed uu saamaynaya dadka kale ee guriga kula nool. Cisbitaalka Aadna ee magaalada Hargeysa maraan ku sugnaa maanta ayaan qaar la kulmay ka mida bulshada ka soo bogsatay xanuunkaasi, laakiin weli ay qaar ka mida eheladooda iyo asxaabtooduba u jiifaan. Ugu horraynna waxaan weydiiyey ninkan aan la kulmay magaciisa.
Aniga waxaa la yidhaha Yaasiin Maxamed Cabdilaahi Wacays. Waxaa igu dhacday xumadan iyo xumadani waxaad moodaa iyadoo ay dadka wada hayso inay yacni xumadani ay noocyo kala duwan haddana tahay oo isku jirjira. Dadka qaar waxaan kuuri dhiiggay ridaysaa oo waxay burburinaysaa qaybta xinjiraha, qayb waxay samaynaysaa yacni oo dadka waxay ku ridaysaa xumad fara badan oo joogta oo jirhkii yacni oo qayba qaar madaxu xanuunayaan, qaar margiyadu xanuunayaan, qaar dhabarku xanuunayaan, qaar luguhu xanuunayaan, qaarba dhinacay kaga imanayso. Marka waxaad moodaa xanuun xanuunadii ka duwan oo yacni kolba aan xitaa 2 wiigoo iska soo daba noqnoqonaya, oo in badan dadkii waxaan ku uri inta maanta laga saaray dhaqtarkii haddana beri la soo celinayo, oo 2 cisho marka la dando haddana uu soo noqonayo, kolba dhinacay kaga soo wareegayso. Xumadana waxaad moodaa xumad ka duwan xumadihii hore. Run ahaantiina waxaan filayaa waxay bilaabantay ay bilowgeed ahaa intan uu roobo ku da'een.
Sidoo kale waxay leeyihiin kaneeca keentaa. Marka horta matala iminka adigoo kale hadaad iska soo qaado, kaneeca ma leey gurigu?
Haa, waxaa jirta kanaacooyinka, waayo gurigeyga iminka carruurtoo kaleba lama kala qaadayo, sida caadiga neefsashada iyo hawada laguma kala qaadayo, laakiin waxaa gudbinaysa waa kanaacadan jecle. Intii roobabku kanaacadu daaday ayuunbaa xanuunadani ay magaalada kusoo bateen. Mar qofka markay kanaacadu qaninto qof kalena saas ugu gudbinaysa waan jeclay.
Miyaad u jiibsatay mise?
Gurigeygan mayaan isku daaweynay intii badnayd. Marka imika iyadoo xanuuna waxay igu reebtay raasaac fara badan oo margiyada xanuun iyo madax xanuun iyo dawaqaad fara badan. Saasaa darteed maan dhakhtarka weyn soo booqday.
Keligaa unbaa mise xaafadda way safmartay?
Xaafadda anigii gabadha ayaanu yara isku aragnay, lakiin carruurta yara alxamdulillah iyagu way fiican yihin.
Gabadha weyta dhakhtarka dhalinyaraad ku booqanayseen, dad baad haddana aad saaxiibtiin?
Inaan saaxiibnahay baa yaalla meesha aad wallahi serious ah. Dadka weliba xanuunada kale le, weliba waxay aad ugu daran tahay dadka xanuunada kale le, macaanka iyo gastriga iyo dadka aad bay waxyeelaynaysa. Ninkan aan saaxiibno oo meesha ku jiro Ibrahim la yidhaha aad u xanuunsanayo, macaan leh, gastrina leh. Marka dadka xanuunada kale oo dhan leh, gaastiina way kicinaysaa, macaankiina way kicinaysaa, labadiiba mar xumadani kugu dhacdo.
Ugu dambayn, maxaad ula talin lahayd dadka? Dhakhaatiirta waxay leeyihin waa inay xarumaha caafimaadka tagaan oonay kiniin xamad jabiyaa iska qaadanin iskood. Maxaad ku talin lahayd?
Wallahi niyow, dhakhtarka laftarkiisii wax dadaalo badan looma hayo. Dadka waxaan kula talin lahaa, war intaad infusion, intaad fincarla isku xidhaan, markaad u baahataan dawadii xumadana isku muda, gurigeena iskula tacaalo, biyo isku rogo oo xumadan unba lala dagaalamay. Wax kaloo dhakhtarkii uu ku qabanaya xitaa anigu ma arkayo, waayo hooyadii baa shalay tolo ka saaray. Hooyadii xumadda ku dhacday markaa gurigan geeyey. Sababta yacni oo aan u geeyena waxaa ka mid ah intii guriga aan ugu qaban karay markuu keenaadaan ku xidhan yahay waa la siin karaya dawooyinkii xumad jibinta. Qofkii wax kaloo dhakhtarkii looga qabanayana ma jirta, xumaddaa la dagaalan ba la leeyahay.
Geesta kale, Dr Cismaan Awaxmed oo ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ee ka howlgala magaalada Hargeysa, islamarkaana bar caafimaad ku leh magaalada Hargeysa oo gaar uu u leeyahay, waxa uu VOA uga warramay xanuunkan iyo sida uu yahay iyo waxa keena.
Ha, xumadaasi aad bay ugu jirtaa dhulkeenna muddooyinkan dambe, ilaa waxaan oran karnaa bishii ama labadii ama saddexdii bilood dambeeyey, kolba heer ahaydba xumadaasoo ku jirta waddanka. Haa, iyo sababta xumadani waxa weeyaan virus ku dhacay dadka bini aadamka waa kaneecadu gudbinayso. Markaa qof baa qaba, kaneecaa qaniinaysa, dabeedna qof kaley u tegaysaa, isna qaniinaysaa, saasay viruska u gudbinaysaa, dabeedna saasuu xanuunka ku imanaya.
Dr Cismaan ayaa geesta kale tilmaamay In dadku markaa isku arkaan xanuunkan xumadiisa ay muhiim tahay in xarunta caafimaad ee ugu dhow ay booqdaan ama ay tagaan si arrintooda dhakhaatiirtu ay ula tacaalaan.
Wuxuu qofku yeelanayaa xumad badan oo zaa'ida, wuxuu yeelanayaa muruqyo xanuun, wuxuu yeelan karayaa inuu maqaar ku yeesho waxaan rash ama uu ku yeesho bara cascas, xubnuhuna mararka qaarkood bararaan, inuu mararka qaarkood qofkaasi ama gororo ama ka dhiiga ciridka ama iyadoo badna inuu xagga dambe dhiig ka keeni karo. Calaamihiisa kuwaasaa ugu badan. Guud ahaan qofka soo bukooda waxaa u fiican inuu saa ugu dhaqsaha badan u tago goobta caafimaad ee ugu dhow si loo siiyo daweynta ku habboon. Imika xanuunkan oo kale waxaa jira qofkii xumad baa qabatay, dawooyin badan baa xumadda loo qaataa. Marka waxaa jira qaar aan dadkan xanuunkan qaba loo ogolayn, oo matala xanuunkan saan sheegnay xinjirtii buu yaraynayaa, inuu qofku xubnaha qaar ka dhiigaa laga yaabaa, gororka ugu badan.
Gabagabadiina Dhaktar Cismaan Aw Axmed ayaa ku talinaya sida bulshadu ay uga feejignaan karto islamarkaana uga taxadiri karaan xanuunkan.
Dabeedna waxay noqonaysaa sidee xanuunkan, maadaama uu virus yahay, dawo rasmi aan lahayn, see looga hortegaya? Waayo marka qofku goobta caafimaadka tago, xumadaa laga daweynayaa, fuuqbaxa laga daweynayaa, matagaa laga daweynayaa, laakiin viruskii dawo disha inagu ma haysano, tallaalna ma haysano. Markaa see looga hortegaya? Ka hortagii marna waa dee wuxuu taagan yahay qofka iyo qoyska, marna qaranku taagan yahay. Qoyska waxaa la gudboon in qaniyada kanaaca la iska ilaaliyo, mara kanaaca la xidho, dadka hore mara kanaaca xidhaa. Maxaan ku dhahay, guriga hadday ku jiraan meelo biyo fadhiyaan oo matalan weel haddii qaarada taayarra ku yaalaan ama weel biyo ku dhacayaan roobka daaya, xanuunkan wuxuu dhacaa xilliga roobku daaya, kanaacadu dilaacayso, wixii biyo fadhiisina agagaarkaaga inaad iska hagaajiso. Ka qofku wuxuu samayn karaa inuu iska ilaaliyo qaniyada kanaacadu, mara kanaaca xidho, iyo wixii biyo fadhiisina gurigiisa ku dhow, madeebadba ha ahaado, taayar ha ahaadee, inuu biyaha iska hagaajiyo. Haddii horta biyo fadhiyaan wixii iska biyaha iska dhaqaajiyo. Guud ahaan qarankii bay noqotay sidaasi ku dhow meelaha kanaacadu ku bantay waa la buufin karaa, meelaha biyo fadhiisinka biyaha laga dareen garayn karaa.
Khadar Maxamed Cakulle.
Iyadoo wafdi ka socda urur goboleedka Galbeedka Afrika ECOWAS ay Salaasadii gaadheen magaalada Wagadugo ee caasimadda dalka Burkina Faso, ayaa dibadbaxayaal ay isugu soo baxeen waddooyinka afaafka hore waddooyinka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana dibadbaxayaashaasi ay ku qaylinayeen ereyo ka dhana Faransiiska iyo weliba ECOWAS, iyagoo sheegaya in la joogo wakhtigii ay Burkina Faso iyadu maarayn lahayd in ay dib u soo ceshato ammaankeeda. Warbixin ay diyaariyey amaba uu diyaariyey Henry Wilkins waxaa inoo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dalkan ayaa muddo ku dhow 7 sano waxa uu wajahayay dagaalka uu kula jiro kooxaha mintidiinta ah ee ku xidhan Daacish iyo Alqaacida, waxaana dalka dhammaadka toddobaadkii hore ka dhacay afgembigii labaad muddo 8 bilood gudahood ah. Urur goboleedka ECOWAS ayaa la filayaa inay xiriir la sameeyaan hogaamiyaha cusub ee ciidamada talada la wareegay, Kabtan Ibrahim Traore, iyo inay sii xoojiyaan muddada 2da sano ah ee kala guurka si uu dalku dib ugu laabto nidaamkii dimuqraadiyadda, heshiiskaasi oo horey loola gaaray taliskii ciidamada ee dhowaan la afgembiyey. Paul Melly oo ah falanqeeyo ka tirsan macadka Chatham House ee fadhigiisu yahay UK ayaa yidhi:
Equally, they may want to gently explore what the attitude of the new leadership is.
Waxaa laga yaabaa inay rabaan inay si tartiib ah u sahaminayaan waxa uu yahay mowqifka hoggaanka cusub ee ku aadan iskaashiga milatari ee dalalka ee ECOWAS, gaar ahaan Niger oo uu taliskii Damiba la yeeshay iskaashi milatari oo aad u adag. Waxaana laga yaabaa inay rajaynayaan inay sidoo kale heli doonaan waxoogaa faham ah oo ku saabsan in taliska cusub uu sii wadi doono iskaashiga milatari ee ciidamada Faransiiska.
New regime will maintain the military cooperation with French forces.
Burkina Faso ayaa loo arkaa inay lafdhabar istaraatiijiyadeed u tahay dagaalada galbeedka gobolka Saaxil, iyadoo argagixisadu ay mar horeba ku fiday xuduudaheeda koonfureed una gudubtay gobollada kale ee galbeedka qaaradda Afrika. ECOWAS ayaa qayb weyn ku leh guusha Burkina Faso ee arrimaha ammaanka. Michael Shurkin oo ah falanqeeyo ka howlgala shirkadda 14 North Strategies oo fadhigeedu yahay Washington ayaa qaba.
Burkina Faso falls, or as it falls, it puts in danger a lot of other countries that surround Burkina Faso.
Haddii nidaamka Burkina Faso uu burburo, waxay khatar gelinaysaa dalal badan oo kale oo ku hareeraysan Burkina Faso.
Mudaharaadyada maanta iyo kuwii dhacay dhammaadkii asbuucii hore ayay dibadbaxayaal badani waxaa la arkayay iyaga oo ruxaya calanka dalka Ruushka, halka ciidamada militariguna ay muujiyeen inay raadinayaan inay u weecdaan saaxiibo cusub oo caalami ah Oo ay u badan tahay Ruushka, si ay gacan uga geystaan hagaajinta qalalaasaha dhinaca amniga. Shurkin ayaa mar kale arrintan ka hadlaya.
This also is bad news because whereas the French have made mistakes.
Tani sidoo kale waa war xun, sababtoo ah Faransiisku inkastoo uu khaladaad sameeyey, haddana Faransiisku si dhab ah ayuu isugu dayey inuu abuuro ammaan. Ruushku ma laha hadafyo noocaas ah. Ruushku waxay u joogaan inay khalkhalgeliyaan gobolka oo ay wax walba kaga sii daraan. Waxaan hore ugu soo aragnay Maali waxa ay Wagner samayn lahayd haddii ay yimaadaan Burkina Faso, taasi oo ah dilka dadka rayidka ah.
We've already seen from Mali that what Wagner would do if they were to come to Burkina Faso is basically just kill civilians.
Andrew Levobech oo ah cilmi baare ka tirsan macadka Clingendael oo fadhigiisu yahay Netherlands ayaa mar la weydiiyey waxa uu u malaynayo in taliska cusub ay uga dhigan tahay ammaanka Burkina Faso iyo kan gobolkaba, waxa uu yidhi:
It's already a quite dire security situation, and so anything that's further disruptive.
Waxa ay mar horeba noqotay xaalad amni oo aad u liidata. Sidaa darteed, wax kasta oo si carqaladaynaya ciidamada qalabka sida, kala sarraynta taliskooda ilaa howlgallada socda, waxa ay yeelanayaan saamayn xun. Waxa ay ka dhigi doontaa heerka hore ee iskaashiga gobolka mid adag oo aad u dhib badan.
More complicated and more difficult.
Kumanaan kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalada Burkina Faso ka socda awgeed, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo qofna ay ku barakaceen.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo inala socodsiinayay warbixintaas oo u diyaariyey Henry Wilkins. Halka weli aad nagala socotaana waa idaacadda Caawiya. Qaybii dambe idaacadda Caawiya Dunida ayaan dhegeystayaal u gudbi doonaa. Qodobada idin ku soo maqan ead ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Kenya oo laga xusay maalinta macalinka adduunka, barnaamijkii haweenka iyo qoyska iyo weliba xubintii dooda gaaban. Hase yeeshe marka hore kusoo dhowaada qodob iyo laba ka mid ah wararkii adduunka ugu waaweynah. Dadka buuraha kore ayaa dhintay, halka kuwo kalena ilaa haatan la laayay, kadib markii uu baraf ku soo dumay silsiladda Himalaaya ee dalka Indiya. Mas-uuliyiinta waqooyiga gobolka Uttarakhand ayaa sheegay in kooxdan oo ahayd ugu yaraan 30 qof ayaa iyagoo tababaranayay ay ka soo degeen figta sare ee buurta Darambandi Danda, iyadoo buurtaasina dherarkeedu yahay ilaa iyo 5670 mitir ay ka sarreysa badda, kadibna ay dadkaasi ay ku xanimeen halkaasi subaxnimadii Salaasadii. Ugu yaraan sideed qof oo kooxdaasi ka mid ah ayaa lasoo badbaadiyey, halka in ka badan 10 qof oo kalena ilaa iyo haatan la laayahay. In ka badan 200 oo qof ayaa ku dhintay halkaasi sanadkii hore, kadib markii qayb ka mid ah barafku ku soo dumay, islamarkaana uu keenay fatahaada deg deg ah inay halkaasi ka dhacdo. Ciidamada Maraykanka oo ay weheliyaan ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sameeyey dhoolotus military oo ay ku jiraan gantaalaha loo yaqaano balistiga, kuwaasoo ay ku rideen dhanka badda Jabaan. Dhoolatuskan ayaa imanaya maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay gantaal nooca balistiga ah ay ku garaacday dalka Jabaan. Saraakiisha Seoul waa Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in afar gantaal oo ah nooca ridada gaabana ay si guul ah loogu riday bartilmaameedyo oo ku yaala badda Jabaan, waxaanay sheegeen in dhoolatuskaasi uu yahay mid looga hortegayo waxa ay ku tilmaameen daandaansi cusub oo uga imanaya Kuuriyada Waqooyi. Balse Kuuriyada Koonfureed ayaa raaligelin ka bixisay kadib markii ay ku guuldaraysatay tijaabada gantaala nooca ridada dheer ah, kaas oo soo dhacay waxyar kadib markii la riday, mana jiraan wax khasaare ah oo halkaasi laga soo sheegay. Diyaaradaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa sida oo kale sameeyey dhoolatus ay ku muujinayeen duqayn xooggan oo ka dhacday jasiiradda ku taala galbeedka gacanka Kuuriya. Dhegeystayaal, qodobadii wararka adduunka ugu waaweynaana waa naga intaasi. U diyaar garooba qaybaha dambe idaacadda Caawiya Dunida. Magaalada Nairobi maanta oo ay ku beegan tahay amaba ay taariikhdu tahay 5ta bisha Oktoobar ayaa guud ahaanba caalamka laga xusayaa maalinta macalinka adduunka, waxaana wadamada laga xusay maalintan ka mid ah dalka Kenya, sida ay warbixintan ay Nairobi nooga soo dirtay ay ku sheegayso wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Xuska maalintan ayaa lagu qabtay dugsiyada magaalada Nairobi, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiiyey macalimiintii sida wanaagsan u maareeyey imtixaanaadkii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2021-kii. Haddaba Faarax Isaaq oo ka mid ah macalimiinta iskuulka sare ee Rabbaani, islamarkaana ah maamulaha iskuulkaasi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha loogu asteeyey maalintan macalimiinta.
Maanta oo kale, 5-tii bishii 10aad 1994-tii, waxaa loo asteeyey Maalinta macalimiinta dunida, sanad kasta in loo dabaaldego 5ta bisha tobnaad. Waxa uu asteeyey hay'adda u xilsaaran Qaramada Midoobay waxbarashada, saynska iyo dhaqanka, iyadoo kaashanaysa ILO oo ah hay'ad iyadan u xilsaaran shaqaalaha adduunka. Maantayto oo kale macalimiinta waxaa loogu asteeyey in loo xuso, looga mahadceliyo macalimiinta shaqooyinka wanaagsan ay u hayaan soo saarista jiilalka cusub, arday naftoodana wax u tarta, bulshada ay ka dhasheen iyo adduun weynahana wax u tara. Si looga mahadceliyo macalimiinta daraaddeed ayaa maanta oo kale waxaa loogu asteeyey in la xuso.
Iyadoo dalka Kenya ay ka mid tahay wadamada maanta u dabaaldegay xuska maalinta macalimiinta, ayaa waxaa jira in macalimiinta Kenya ay qabaan dhibaatooyin dhanka mushaaraadka ah.
Si la mid ah shaqooyinka kale ee badan oo la qabto, macalimiintu laftoodu waxay la kulmaan dhibaatooyin ay kow ka tahay dhaqaale xumo, mushaaraad xumo. Mararka qaar macalimiinta dowladda u shaqeeya oo mushaaraadka ay kasoo daahdo, mararka qaar macalimiinta oo aanan mushaaraadkoodiiba aanan helin bilooyin xiriir ah, taas oo mararka qaar hataa ay sababto shaqo joojin ay sameeyaan. Marka macalimiintu mushaaraad ku filan mar kasta ma helaan, xuquuqaadkoodii oo dhammaystiran mar kasta ma helaan. Macalimiinta dowladaha u shaqeeyo iyo macalimiinta iskuullada privateka ama sida gaarka loo leeyahay ka shaqeeyo labadaba isma dhaamaan, sababtoo ah waxaynu wada ognahay dee Kenya waa wadan dhaqaalihiisu iska xun yahay. Marka waxaa iska badan xagga dhaqaale helista, macalimiintu waa ku dhiboodaan in ama dowladdii laga helo ama iskuulkii private waalidkii laftiisii laga helo, iskuulkii lacagtiisii, iskuul feeskii iyo wixii in laga helo.
Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.
Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa idaacadda Caawiya Dunida ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Haatanna kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban oo
Waxaa meelo ka mida gobollada dalka ka bilowday kacdoonno looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab oo ay wadaan qaar ka mida dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladdu ay ka leedahay dagaaladaasi, sideese ku guulaysan karaan? Waa mowduuca aynu ku gorfaynayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Doctor Axmed Daahir Shaafi oo bartay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaana hadalka ku horeynaya Doctor Shaafi.
Waxaan isleeyahay dowladdu inay qorshe ka leedahay dagaalka socda ee ku wajahan xoreynta gobolka dhulka Soomaaliyeed Shabaab laga xoreynayo. Saddex dhinac ama saddex jiho ayay dowladdu qorshaheeda saddex jiho ka muuqdaa. Jihada koowaad waa jihada wacyigelinta oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba bulshada la hadalkeeda iyo wajihidda bulshada in ay shirar fara badan iyo wacyigelin badan ay ka sameeyeen. Gaar ahaan ra-isul wasaaraha oo kale shirar waaweyn buu ka qabtay arrintaas oo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed buu la kulmay, haweenka Soomaaliyeed buu la kulmay, isagoo arrintaas u cadaynaya mowqifka ay dowladdu ka leedahay iyo sidii loo wajihi lahaa iyo siday dadkaas uga qayb qaadan lahaayeen dadaalka dowladda. Madaxweynuhu khudbooyinkiisa ugu muhiimsan, gaar ahaan khudbadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu jeediyey janaazadii ama salaadii lagu tukanayo Generaal Farxaan Qaroole, ilaa naxariisto, khudbo wuxuu jeediyey aada muhiim u ahayd oo uu madaxweynuhu la dhihi karo khudbad waxay ahayd kala saaraysay xaaladihii hore iyo xaaladda maanta taagan. Qodobka waa qodob. Qodobka kale muhiimka ihi, dowladdu madaxdeedii ugu muhiimsanayd ee difaaca iyo ciidanku safka horey joogaan. Intaas oo dhan waxaan dhihi karaa iyadoon dowladdu markii hore iyadoo dagaalka bilownin, laakiin qorsho la taaban karo ayay dowladdu ka dhaqaajisay qodobada ee hore u sheegay. Waad mahadsantihiin.
Haye Cabdi Barre.
Mar haddii dagaal la galahayo, sidiisa dagaalku waa inuu noqdaa dagaal Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka jirta wax looga qabanayo. Ma ahan hal gobol, ma ahan hal tuulo, ma ahan hal deegaan. Waxa weeye qorshahu inuu noqdo qorsho istaraatiijiya oo ay ka midaysan yihiin dhammaan shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah oo garwadeen ka ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyana dhinac ka ah, muxuu ahaa, la socodka howlgalkaas ka ah.
Saaxiibkay wuxuu ka sharqamiyey wax badan buu ka sharqamiyey, maaragtay, hebel baa furinta jooga, hebel baa furinta jooga, furinta jenaraal kastoo jooga iyo hebel baa jooga, waxba ma soo kordhinayso. Waxa wax soo kordhinaya waxa weeye dagaalku inuu noqdo dagaal aada ku fashilmin, dagaal afar shangeesooda oo maamuladii dhammaan shantii maamul ay ka saman yihiin oo hal mara dagaalkaa la qaado, caasimadda laftigeeda maaragtay howlgal lagu sameeyo. Marka istaraatiijiyada ciidamadu ma ahan hebel baa jooga iyo jenaraal hebel baa jooga iyo ma ahan waxaa dagaal laguma qaado. Dagaalku waxa weeye inuu leeyahay istaraatiijiya, inuu leeyahay kaarta, inuu leeyahay in kaartaasu noqota kaarta ciidamadu hogaaminayaan. Khaladaad badan iyo eedo badan baa waxaa loo soo jeediyey dowladdii dhexe loo soo jeediyey, oo iyadu hal dhinac keliya dagaalkii aad mooday inay iyadu ka wajahayso meeshii dagaalku noqon lahaa dagaal safeyna. Marka sideeda waxa weeye istaraatiijiyada dagaalku inay noqoto mid degan oo maskax laga dejiyey oo caqli laga dejiyey oo dhankasta laga dejiyey inay noqoto. Marka waxaan qabaa in dagaalku qaabku u socdo weli qabyayaanu qabaa.
Doctor Shaafi, waad maqlaysaa qaabka Cabdi Barre uu dooda u dhigay. Adiga maxaad ku sababaynaysaa in dowladdu dagaalka qorshe cad ka leedahay?
Waxaan ku sababaynayaa inay dowladdu qorshe leedahay. Ugu horreysa horta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shir bay yeesheen bishii aan inaga tagtay, oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shirka golaha wadatashiga qaranka dhacay, waxaana lagu kala qaatay awaamir iyo maxay ahayd hagid cad oo in dowladda si guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo shacabkuba ay hal mar dagaalka wada galaan, dagaalka wada qayb galaan. Dowladdu waa ogta, waa dowlad federaal. Maamul goboleedyadii marka waxaa laga yaabaa hadde iyakay tahay in su-aashaa la weydiiyo oo la dhaho maxay ahayd, maxaa ilaa hadda aad u dhaqaaqi la-dihiin, iyakaa su-aasha inay ka jawaabaan tahay. Lakin haddana dowladda dhexaan ka hadlaynay. Waxaan qabaa kol haddii saraakiishii ciidanka, ciidankii militariga, ciidankii booliska, hay-addii nabad sugidda ay ka qayb qaadanayso dagaalka, dagaalkana dowladda markii hore iyada oo iyadu ayna dagaalka bilaabin ee dagaalka uu ka dhex qarxay Shabaab iyo dadka shacabka dhexdooda, dowladdu salaad walba siday kugu qabataa lagu tukadaaye. Waxaad moodaa in ay dowladdu ka qayb qaadatay, dowladdu markii qorshe dejisay oo xaalado deg dega dowladdu ay gashay, jawaabo aad adagna inay bixisay baa yaa iiga muuqda. Waxaana isleeyahay maamul goboleedyaduna dee inay iyaku dowrkooda qaataan iyakaa laga rabaa.
Cabdibarre, waxaad sheegtay in habacsanaan badani ay ka jirto qaabka uu dagaalku u socdo. Marka haddii aad sharaxdo, maxay tahay habacsanaantaasi?
Runtii anigu waxaan ku sababaynayaa dagaalku hadda wuxuu aada uga socdaa runtii gobolka Hiiraan buu ka socdaa, oo shacabka reer Hiiraan runtii ay muujiyeen karti iyo geesinimo oo u dhabar adeegay maalmahan oo dhan dagaal culusna halkaa ka dhacay, iyadoo ciidamada dowladda ay kaabahayaan. Meelihii gobolladii kale oo la rabay in dagaalku saf ballaaran uga dhacana kamuusan dhicin. Marka waxaa halkaa ka muuqata habacsanaan weyn baa ka muuqata oo culayskii la saaray reer Hiiraan keliya la saaray. Wixii shalay Hiiraan ka dhacay waad ogtihiin dhibaatadii ka dhacday. Marka sideeda waxyaabaha yacni habacsanaanta keenaya waxa weeye waa reer Hiiraan oo keligood dagaalkii ku noqday. Horta taa waxay keentay habacsanaan weyn bay keentay. Maamul goboleedyada haddii Xamar intay isugu yimaadeen go-aan la wadaatay, waxay ahayd madaxweynuhu shirkiisii jaraad inuu ku dhawaaqo oo amar baxsho yidhaahdo dhammaan gobolada Soomaaliya maanta waxaa ka bilaabanaya dagaal baa ka bilaabanaya. Taasna muxuu ahaa weli lama odhan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaga waxaa laga rabay dagaalka horta inay ballaariyaan. Qodobka saddexaad oo aan ku sababaynayaa maaragtay habacsanaan inay jirto, haddii la rabo cadow haddii la weeraro in laga adkaado oo si fiican looga adkaado, waxaa loo baahan yahay istaraatiijiya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aan marnaba dagaalkaa laga hadlin oo aan la oranin dagaal baan maanta qaadaynaa, oo aan marna ciidan baxaya sawirra laga qaadin oo aan meediya la soo gelin. Waa waxyaabaha aan ku arkay khaladaadka dagaalka ka dhacayo.
Waxaynu joognaa gebagabadii doodda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Doctor Shaafi.
Waxaan halka u arkaa in ugu horeysa looga dambeeyo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka, in hogaanka dagaalka iyo ciidanka looga dambeeyo, maamul goboleedyaduna ay ku raacaan, oo maadaama madaxweynuhu yahay hogaankii ama madaxii ciidamada qalabka sida, iyada iyo wasaaradda difaaca Soomaaliyeed looga dambeeyo hagidda dagaalka iyo qorshayaasha ay soo dhigaanna la raaco. Waxaan arkaayoo kale in shacabka Soomaaliyeed abaabulkiisa iyo wacyigelintiisa lagu dadaalo mar walba, oo dowladda Iyo maxay ahayd shacabka aan la kala dhex marin, dowladdu ay isku dayda in ay shacabka hagto oy shacabka ay wacyigeliso.
Cabdi Barre, haddii aan ku siiyo dhinacaaga, maxaad ku soo gebagabaynaysaa oo uu xalkuna kuugu muuqdaa?
Xasan Kaafiyow, xalku wuxuu ku jiraa oo runtii aan rabaa inaan bayaaniyo si guul looga gaaro. Horta dagaalka waxaa ka maqan ciidamada ATMIS baa ka maqan oo iyaguba dalka u jooga inay dalka amnigiisa qeyb ka noqdaan oo dagaalka ka qayb qaataan. Meel bay iska fadhiyaan, weli wax ficila ma qaadan. Dagaalada hadda socda waxba soo dhaweyn kamayna kama qayb qaadan. Waxaad moodaa in la yidhaha meelaha meelihiina iska fadhiyo. Taasna horta waa khaladaadka ugu weyn oo waa in dowladdu amar bixisaa sidii ciidamada ATMIS ay horta dagaalka uga qayb qaadan lahayd. Waa qodob.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gebagabaynaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo igala qayb galeen Doctor Axmed Daahir Shaafi iyo Cabdi Barre Jibriil. Tan iyo kulanti dambe, nabade.